Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Warka fiidnimo waxaa caawa idinla socodsiin doonta anigoo ah Iqra Siciid Xasan, wuxuuna idinka imanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Garoowe. Qodobada warka fiidnimo aan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga maareynta maaliyadda Soomaaliya. Gabar 10 sano jir ah oo u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray kufsi horey loogu geystay. Kalluumaysatada Puntland oo loo qaybiyey qalab yareynaya khataraha kasoo wajaha badda xilliga ay ku jiraan kalluumaysiga. Shir looga hadlayay xagjirnimada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland oo ceelbiyood riig ah ka hirgelisay deegaano hoostaga gobolka Cayn. Xuska maalinta caruurta Afrika oo lagu qabtay magaalada Garowe. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Masar oo diiday in la baaro geerida Maxamed Mursi. Madaxweynaha Mareykanka oo bilaabay ololihiisa 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo. Goordhow waxaad daawan doontaan warkii oo faahfaahsan. Haatanna warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga maareynta maaliyadda Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
141 xildhibaan ayaa xaadirtay kulankii xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa sharciga maareynta maaliyadda oo horey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ugu soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya Siraaji ayaa xildhibaanada la wadaagay sharcigani iyo heerarka kala duwan uu soo maray.
Sharcigan akhrintiisii labaad wuxuu maray bishii Oktoobar, bishii 10aad ee 2018-ka. Sidaad u ogtihiin ama horey aan kugu sheegnayba, sharcigan marka hore wuxuu ku qornaa Ingiriis. Marka waxaa waqti badan naga qaatay inaan Ingiriiskii aan af Soomaali u turjumno. Luuqadii waa luuqad, maxaa la jiray, sharci. Marka waqti dheer bay nagu qaatay oo dhibaatada ugu weynada kala kulannay waxay ahayd bedelitaanka luuqadda Ingiriiska oo Soomaali loo bedelayo. Marka waxaan ka codsanaynaa golaha sharafta leh in sharcigan ay ansixiyaan maanta. Kadib akhrintii labaad aan halkan ka soo jeedinay, waxaan ku soo kordhinay ama wax ka bedelnay dhowr qodob. Waa qodobo aad u yar, saddex qodob camal. Waxaan kusoo darnay soo jeedimihii xildhibaanada. Haddii aad fiirisaan warqadda aan idin qaybinay, qodobada waxaa ka mid ah qodobka shanaad ee canshuur dhaafta, qodobka 17aad oo diyaarinta miisaaniyadda sanadlaha iyo qodobka 50aad, qeexidda hantida danta guud.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtidooda ku biiriyey sharciga maareynta maaliyadda iyo waxyaabaha ay ka qabaan iyo talooyinka ay ku biirinayaan.
Sanadka dhammaadkiisa mee 15-ka Oktoobar ahayd, 30-ka Oktoobar ay dib ugu sii dhigeen. Waxaan ognahay sanad walba wasaaradduna inay la soo daahdo miisaaniyadda, guddigana hadhow ay ayaguna dhibaata ka qabsato. Sanad walba December gabagabadeeda miisaaniyaddii lama ansixinaye, baarlamaanku gacmaha u taagay ina la yidhaahdo. Arrintaa waa ka soo daalnay baarlamaanka sagaalaad, 10aad. Standardka wadamada Bariga Africa Juna la ansixiyaa miisaaniyadda, sanadka bartamihiisaa la isticmaala. Waxaa la rabaa inay standardka wadamada deriska nala ah in lala qaato. Maxaa diidaya guddiga? Waxaan leeyahay guddoomiye, hadda baashaan guddina waa ka soo gudubtay, wasaaradna waa ka soo gudubtay. Miisaaniyadda dalkan June in sanad walba la ansixiyo.
Muhiimadda uu leeyahay ciddii shaki ka qabi karta waa loo sharaxaya, waa sheegaynaa. Arrinta dooda la gelinayo pre diiwaangelinta hanti dhowrka iyo approvalka warrantiga ama dukumentiyada kharashaadka lagu bixinayo muhiimad gaara ayuu dalkeenna u leeyahay.
Saddexaad maanta qodobo oo muhiim ah oo akhrintii labaad lagu darayna, sida hadda guddoomiyaha uu maaragta ka dhawaajinayay, meeshii laga filayo uu dib uga dhigay intii ugu muhiimsanayd. Inkastoo maaragtay la ii yidhi waxaa ugu muhiimsan awoodda xisaabiyaha guud iyo awoodda hantidhoorkaba, labadoodaba in maaragtay sidii horay maaragtay uga dhawaajiyeen loo adkeeyo.
Dadka Soomaaliyeed 95% malnutrition baa haya, dad masaakiina weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii waxooda cuna aakhire inaan lala sugayn, aakhire lala sugi maayo, adduunkaa looga goynaya.
Waxaan rabnaa annagu hanti dhowrka halkaa waxa ku qoran in lagu fadhiisiyo sharcigan. Hadduu ku fadhiisan waayo, waxay noqonaysaa waxa aan saxiixino oo dhan, handis sharciyeedyada aan saxiixino oo dhan baadil bay noqonayaan. Sababtu waxa way qodob baaba halkan yaalla, bal indha adaygaa fiiri.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay sharciga maareynta maaliyadda, iyagoona ugu dambeyntii meelmariyey sharcigani. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay codeynta sharciga maareynta maaliyadda.
Waxaa ka aamusay, wax ka aamusay malax xildhibaanada. Waxaa diiday waa lix xildhibaan. Waxaa oggolaaday, ogol u codeeyey 135. Kooramka annagana wuxuu ahaa 141. Sharcigaasi sidaas u ansax ku yahay.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka sida wanaagsan ay u meelmariyeen sharciga maareynta maaliyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ansixinta golahu ansixiye sharcigan oo hooye u ah shuruuc fara badan oo ah sharcigii maamulka maaliyadda, maareynta maaliyadda. Aad baan iyaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan usii mahadnaqayaa gaar ahaan guddida maaliyadda tan iyo tii ka horreysay oo runtii aada iyo aada iyo aada uga soo shaqeeyey oo in badan u soo jeeday.
Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa xildhibaanada inta badan soo xaadira kulamada golaha shacabka la wadaagay xildhibaanada qaar ee ka maqan kulamada golaha shacabka.
Caafimaad baa u qoran. Maryan Haaruun fasax caafimaad baa u qoran. Idriis Dhakhtar fasax shaqo ayaa u qoran. Faarax Sheekh Cabdiqaadir fasax shaqo ayaa u qoran. Dahaba Suusow fasax shaqo ayay ku maqan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad fasax caafimaad ayuu ku maqan yahay. Miina Xasan Shibis fasax shaqo ayay ku maqan tahay. Biixi fasax shaqo ayuu ku maqan yahay. Muuna Sheekh Abuu sidaasoo kaleeta iyaduna waxay ku maqan tahay fasax qoys bay ku jirtaa. Xildhibaan Casoowe fasax caafimaad ayuu ku maqan yahay. Intaas ayaa mudana guddoomiye fasaxyadu markay ka dhammaadeen jawaabaha nagu soo celiyey, laakiin dadka inta kaleeto sidii loo yeedhiyay ayay hawshoodu ilaa iyo hadda noo tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Gabar 10 jir ah ayaa u dhimatay dhaawac kasoo gaaray kufsi horey loogu geystay magaalada Burtinle. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Markaa weynaatid, markaa iskool dhammaysid, maxaa samaynaysaa? Iyo jaamacad markaa ka baxdid, maxaa jecesha inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Yaa?
Dhakhtarad.
Waa marxuumad Najmo Cabdiqaadir oo ahayd 10 sano jir tacaddi kufsi ah la jiiftay cisbitaal ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo xilligaas aynu ku booqannay. Xilligan waa 28-kii bishii saddexaad ee sanadkan. Ku dhowaad bil ayaa laga joogay xilliga waraysigaasi aynu la yeelnay kufsi lagu geystay marxuumadda degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta oo baaritaano ku sameeyay xubno jirkeeda ka mid ah. Balse muddo toddobaadyo ah oo xaaladeeda caafimaad dhakhaatiirta cisbitaalada Boosaaso ay wax ka qaban waayeen, waxay sababtay in loo raadiyo caafimaad dalka dibaddiisa ah si loo daweeyo. Abshir Cabdiqaadir oo marxuumadda walaal ah ayaa sharaxaya sida xaalkeedu uu ahaa xilliga caafimaadka ay ugu qaadeen waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, oo dhakhtar uu qaliin uu kusoo sameeyey.
Haa, waxaa caafimaadkeedu wuxuu ahaa, walaalle, saxarada way iska soconaysay, wax xuduuda ma lahayn. Waxaa goonaa muruqyadii saxarada celin jiray, filtaradii saxarada celin jiray oo dhan baa goonaa. Waxay sameeyeen marka qalitaan bay ku sameeyeen. Waxay soo taleen filterka hoose, way ku guuleysteen inay maaragtay sidiisa kusoo celiyaaneen.
Najmo keliya ma ahayn ardayad oo waxay sidoo kale ahayd gabar agoon ah oo waalidkeeda, gaar ahaana hooyadeeda, caawisa xilligaasi oo falka kufsigu dhacayana waxay joogtay gurigooda oo looga tegay. Abshir ayaa sharaxaya kadib baaritaankii caafimaad ee lagu qaaday waddanka Itoobiya iyo kadib sida xaalkeeda uu noqday.
Hoose kale oo banaankaaba marka waxa weeye, walaal, meel ka furnaa hadda oo ay dhakhtarkii wuxuu yidhi igu soo celiyo 3 bilood kabacdi.
Markaasaan jeekin marinaya, haddii asagu sidiisa soo noqdana hadda waa arkanaa buu yidhi, haddii kale qalitaan ayaan ku samaynayaa buu yidhi. Marka waxay u ballansanayd dhakhtarkii in lagu celiyo muddo 3 bilood hadda markii laga joogo kabacdi ka hor inay la kulanto dhakhtarkii si xaaladeeda caafimaad loo ogaado bal xaalkeeda walaale sida uu yahay, ma garata.
Marka dhakhtarkaasi Etoobiya joogay wax qalliina uu ku sameeyey ma jirtay?
Waa ku sameeyey, qaliin buu ku sameeyey adag oo weliba saacada 4 saaca socday baa lagu loo sameeyey. Wuxuu yidhi 80% inuu ku guuleystay buu noo sheegay marka hore. Arrinteeduna aad bay uga soo fiicnaanaysay intii ay Ardisababa joogtay. Marka yacni qolyadii halkan ee dhibka geysatay ayaa waxay dayn waayeen iyo qolyihii maamulkii in gabadhii la keeno baa waxaa laga dhigay maaragtay arrin aan laga maarmayn gabadhii. Marka sidaas baa gabadhii inaan keeno oo aan wax xafaaroobin lagu kaliftay in la celiyaan la rabay. Markii hadda howlaheeda iyo loo dhameeyo yacni dhakhaatiirta iyo maxaa la dhahay ii sheeg, markii ay laga qaado wixii waraysiya ama maaragtay ka leeyahay dowladda iyo wixii maamulka in la celiyo unbaa u balansaneed walaale.
Hadda oo 16-kii bishan ah ayay gurigeeda dhabta ah ee aakhire u hoyatay marxuumadda, waxaana weli xiran saddex wiil oo lagu eedeeyay falka kufsiga, kuwaas oo loo balansan yahay in dacwadooda la dhagaysto. Abshir Cabdiqaadir ayaa mar kale ka hadlaya waxaa qorshe hadda uu yahay kadib geerida walaashiisa.
Waxaa la soo gartay arrintii maadaama saa wejiga hore ay u dhacday, arrintii looyar baa maaragtay hadda gacanta ku haya waraaqihii iyo macnaha kiiskeedana hadda yacni u doonayo oo arrintii meel fiican bay maraysaa walaala hadda insha Allahu tacaala. Haddana arrintii looyar baa maaragtay kiiskeedii iyo looyar baa ka hadli doona insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Falkan waxa uu noqonaya kufsigii saddexaad oo dil wata oo Puntland ka dhaca. Horey kiis noocan oo kale u jiray. Inta badanna waxaa la sheegaa in odayaal iyo in arrimahaas in lagu xaliyo oo maxkamadaha inta badan in laga warwareego oo lacaga iyo maga iyo wax lagu kala qaato. Marka arrintaasi ma laga yaabaa inay dhacdo?
Maya, arrintaasi insha ma dhacsan arrintaas. Sharciga cadaaladda gabadha gabar macnaha geeriyoota reer maaha, waa gabar Soomaaliyeed oo dhibtu dhibkaan oo dhan ay ku dhacday.
Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Daljir Soomaaliya, Garowe.
Kalluumaysatada Puntland ayaa loo qaybiyey qalab yareynaya khataraha badda xilliga ay ku jiraan kalluumaysatada. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Haykel.
Qalabkan oo loogu talagalay badbaadada badda ayaa waxaa lagu wareejiyey qaar ka mida kalluumaysatada Boosaaso kadib markii loogu tababaray hanaanka loo isticmaali doono. Gudoomiyaha kalluumaysatada Wadajir, Mustafa Abshir, ayaa waxa uu sheegay in kalluumaysatadu ay uga faa'iideysan doonaan qalabkan sidii amaba qaabkii loogu tababaray.
Qalabka badbaadada badda, Ilaah wax badbaadiya, laakiin seefinkooda ilaalinaya insha Allah markaan u isticmaalo sida loogu talagalay oo lagu soo tababaray iskaashatada inaan la wareegno qalabkana loo soo bandhigay. Way ku mahadsan tahay wasaaraddu iyo inta ka soo caawiday insha Allah, waana la wareegaya Ilaah idankiis. Waxaan rabnaa inaan u isticmaalno sida naloo soo sheegay ama nalaku tababaray. Wixii qaladaad ka yimaadana waanu ku soo celinaynaa wasaaradda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Farxaan Cali, ayaa waxa uu kalluumaysatada uu ka codsaday in qalabkan ay u isticmaalaan sidii loogu talagalay, wixii cillad ah ee ku timaadana ay kusoo wargeliyaan wasaaradda kalluumaysiga.
Marka waxaan codsanaynaa in qalabkaas sidiisa loo isticmaalo, aan la deminin, laga taxadaro. Hadday ciladi ku timaado wasaaradda dib loogu soo noqdo. Haddii sistamku kaa lumo, aad garan weydo sidii loo isticmaalhayo, ceeb maaha. Ku soo noqo wasaaradda, mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii wasaaradda iyo kulli way joogaan, waxay diyaar u yihiin inay marlabaad ku fahansiiyaan.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, ayaa goobta ka hadlay.
Laakiin kan hadda maanta aan u fadhino wasaaradda la fulinaysa lana fududaynaysa, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaan ognahay, xilliyadii hore waxaa jiri jiray dadka kalluumaysatada ah haddii ay wax gaaraan, nooc walbaba ha ahaado, marka hore horta waxaa adkaan jirtay in laga war helo si dhaqso ah. Waxaa laga war heli jiray maalin iyo habeen ama weeraan maalin kadib. Isla markaa laga war helo inay nimankaasi maqan yihiin oo wax ku dhaceenna, meel loo aado lama garan jirin. Hadda waxaan helnay qalab Caddaynayo qofkaas meesha uu joogo, xiriir uu soo samayn karo oo oran karo halkaasaan joogaa, meesha loo aadayana ay tahay meel cad. Qalabka noocaasa wuxuu u baahan yahay in lagana faa'iidaysto oo la isticmaalo marka koowaad, marka labaadna isagaa la ilaaliyo oo aanu dayacmin, maadaama aynu ku sheegnay muxuu ahaayey badbaadada baxrida.
Si kastaba, qalabkan ayaa noqonaya mid wax badan ka bedeli doona kalluumaysatada iyo hanaanka ay u shaqeeyaan, iyadoo xilliga ay dabeeluhu dhacaan kalluumaysatadu aysan ka warqabin wasaaradda iyo weliba xaalka ay ku sugan tahay, taasoo sahli doonta in si fudud lagu ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin xilliga ay ku maqan yihiin badda gudaheeda.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay xagjirnimada. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka looga hadlayay xagjirnimada, waxaana shirkani ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay shirkaasi ayaa waxa ay sheegeen shirkii labada maalin Muqdisho ka soconayay inay kasoo baxeen natiijooyin wax ku ool ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan fikirka xagjirnimada oo inta badan ay sheegeen in lagu maran habaabiyey dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dumarka waxay u istaageen inay wacyigelin u sameeyaan haweenka loo geystay tacadiyada kala duwan. Okay, B, haweenka Soomaaliyeed waxay u istaageen wacyigelin ay u sameeyeen dhalinyarada oo laga hortagayo fikirka xagjirnimada. C, haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin inay ka hortagaan wiil weliba oo maskaxdiisa la doonayo in fikir beenah lagu shubo iyo in ay joojiyaan in dumarka dhibaato loo geysto. Okay, group 3, jawaabahooda waxay ka kooban yihiin ayagana afar jawaabood. Ee waxaa lala xiriiri karaa hooyooyinka, culimada, odayaasha iyo ciidanka qarsoon, waa nabad sugidda. B, hooyada waxay saameyn ku yeelan kartaa bulshada. C, in ay caruurteena ka warqabto marka ay dugsiyada aadayaan, waa hooyooyinka, waa inay ilmahooda markay dugsiga u diraan ay haddana ka warqabaan inuu dugsigii aaday iyo in kale. Okay, D, hooyada waxaa looga baahan yahay saygeeda inay ka warqabto, waa sidoo kale asagana hadduu ku yiraahdo shaqaan aadayo, waa inaad shaqadiisa waxay tahay ogaataa iyo inay xaqiiq tahay meeshuu aado, waa inaad la socotaa.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo xiray guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxa ay sheegtay in shirkani natiijooyin wax ku ool ay kasoo baxeen.
Gabdhaha dhallinyarada ah ee quruxda badan ee shirka ka soo qayb galay, doorka lixaad kale ee geesinimada leh ee aqoon-yahanimada leh oo ay shirka uga qayb galeen, talooyinkii ay soo jeediyeen, sidii ay noogu muujiyeen inaanan gabla noqonaynin oo ayagu ay gelayaan booska annagu aan ku jirno, oo dalka ay daafacayaan, oo ay diinta daafacayaan, oo ay dadnimada Soomaalinimada daafacayaan. Aadaa ugu faraxsanahay intii ka qayb gashay dooda, intii ra'yiga ka soo jeedisay, intii timid ay soo xilqaantay. Dhammaanteen guusha maanta la gaaray waa wada leenahay, waana awood, waa power, waa cudud, waa caqli iyo maskax cid celin kartaa aysan jirin oo bannaanka yaalla. Qorax sacabada laguma qarin karo. Haweenka Soomaaliyeed waa geesiyaal, dalka ayagaa sababta bixiyey, haddana ayagaa u taagan inay u dagaalamaan oo cadowga ka caabiyaan. Sidaa awgeed waxaan ku kalsoonahay dadaalkiina, waxaan aaminsanahay inaad ka miro dhalinaysaan. Waxaad tihiin maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin mas-uuliyiintii lagu seexanayey oo gobolka Banaadir heeganka ka gelaya habeenkii oo habeen iyo maalin u gaaf wareegayay inay cadowga ka celiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad tihiin maskaxdii u adeegaysa shacbiga ku nool gobolka Banaadir. Banaadir waxay noqotay halaq iyo galeen, meel cadowga ku soo gabado, meel baa halhu noo soo galaan, meelna lagu dhuunto oo meelna laga jiro aanaan garanayn. Gabdhuhu marka waa in guri iyo geed iyo goob iyo garaash iyo dugsi iyo suuq ay istaagaan oo habeen iyo maalin cadowga uusan helin fursadii looga faa'iidayso.
Dowladda Puntland ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaano hoostaga gobolka Cayn. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cali Bile.
Waxaa maanta xadhigga laga jaray riigan ceelbiyoodka oo ku yaala degmada Horufadhi oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ceelbiyoodkan maanta xadhigga laga jaray ayaa markii hore degmada Horufadhi waxaa ka hirgelisay goboleedkii hore uu hogaaminayay madaxweynihii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay. Waxaana munaasabada ka qayb galay wafdi ballaaran oo iskugu jirta odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo hogaaminaya gudoomiyaha magaalada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, iyo Cumar Faaruuq oo ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Cumar Faaruuq.
Riiggan aad arkaysaan shaqadiisii waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa la yidhaahdo muddo badan oo sanad ah ama ku dhadhow baa laga soo shaqaynayey. Wuxuu marayaa heer hadda gebagabaa uu soo dhammaaday shaqadiisii, halkaasay ku eg tahay. Waxaa u hadhay qalabayntii iyo wixii ka dambeeyey laga gudbi lahaa. Runtii waxaan u sheegayaa dadka deegaanka, ma aha xaqiiqatan markaan ka hadalno saan ka doonanay riigu inuu noo gaadho oo 100% biyaanu ka doonanay ma aha, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin biyo fiican oo ku filan Horfadhi yaynu ka helnay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyey ceelbiyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Horufadhi qaar ka mid a odayaasha iyo weliba sidoo kale waxgaradka.
Alxamdulilah, horta riigga biyo uu leeyahay, laakiin biyihii aanu filaynay ee 100% ahaa waxbaa dhiman, laakiin intaan iminka hayno alxamdulilah waa in deegaanka ku filan. Sheegana ceelku wuxuu u baahan yahay qaybta soolarka, leanno biyaha imika uu leeyahay iyo shidaalku isbixin maayo.
Oo meesha Horufadhi oo biyihiisu laas mooyaane aanu arnay laga cabayey, maanta ay maanta noo bilaabatay. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Biyaha waxaan malaynayaa hadda imka baasha laga sii daayey waa biyo deegaankan ku filan, wixii ku soo kordhana insha Allah gaari doono. Waxaanu rajaynaynaa inay insha Allah si nabadgelyo iyo wanaag iyo ilaahay ku cabno.
Fadhi baan la hadlayaa. Reer Horufadhi oo ceel ma laha, qola ma laha, qabiilo ma laha, ummaddaa leh. Waa ceel ummadeed, waa u siman yahay ummadda reer Horufadhi. Cid khaasa oo gaar u sheegan kartaana ma jirto. Maadaama xaaladdiisu ay caynkaa tahay, in amnigiisa la ilaaliyo oo cid waliba isu xil saarto oo cid waliba geedeeda ka ilaashato ayaa loo baahan yahay.
Ilaahay baa mahadloo, biyo riig Horufadhi hore loogama cabbin, laakiin maanta way ka muuqdaan. Waa la yaraynayaa, waxaa leeyahay ceelku biyo yar baa ka muuqda, laakiin waxaan u baahnay in naloo soo kordhiyo nabadgelyadiisa iyo dhismihiisa iyo qaabkiisa annagaa ku.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabada soo gabagabeeyey gudoomiyaha magaalada Buuhoodle ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan.
Tijaabo hordhaca aan ku samayno dhammaystirka ceelkii Horufadhi oo shaqadiisii intii qorshihii fayska koowaad uu ahaa ee soo saaritaanka biyaha aan leenahay wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Runtii sida horeba loo sheegay, ceelku shaqadiisii waa uu dhammaaday, intii loogu talagalay waa la qoday, biyihii maaragtay joolojigu uu sahamiyey waa la gaadhay. Wuxuu soo saarayaa, wuxuu soo keenay biyo 20 foosto saacaddiiya buu soo maaragtay ceelka biyihiisu ay yihiin. Taas macnaheedu waxa weeyaan in biyahan ay yihiin kuwo uun afcab ugu filan dadka deegaankan jooga.
Ceelbiyoodkan ayaa waxa u baahnaa dadka ku nool deegaanka Horufadhi iyo weliba sidoo kale tuulooyinka ku hareeraysan. Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Xuska maalinta caruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Khadar Cawl Ismaaciil.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta caruurta Afrika oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland oo kaashanaysa hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland ayaa looga hadlay koruqaadista tacliinta caruurta ee deegaanada Puntland. Agaasimaha horumarinta waxbarashada gabdhaha ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo ugu horeynka ka hadashay ayaa ka sheekaysay taariikhda maalinta caruurta Afrika iyo sida ay ku timid muhiimadda ay leedahay.
Ayaa waxaa dhacday dhacdadan ay dhacday South Africa ay ka dhacday Soweto. Maalintaas ayaa waxaa soo bannaan baxay arday badan oo Afrikaan ah oo dulmarayd oo ay ku dhacday waxbarasho xumo, tayo xun, midabta koob, maxay ahaydtay, faquuqid, maxay ahaydtay, dhibaatooyin badan oo loo geystay oo dil iyo Midabta koor iyo hadal xumo iyo maaragtay dheg xumo lahayd. Ardaydii waa adkaysan waayeen. Waxay sameeyeen inay laamiyada magaaladaas Soweto ay ku lugeeyaan, banaanbax way is afgashadeen. Dadka madow bay ahaayeen Afrikaanka ah, waddankana caddaan tira yaroo gumaysi ah baa u talinayay. Ardaydii waxay sameeyeen iyagoo aan waxna dhib saasa geysan, laakiin banaanbax bay sameeyeen halku dhowooda iyo dhibaatada haysata ay ka turjumayso. Waxaa la sameeyey ardaydii waa la laayay, ciidan baa lagu soo kiciyey, ardaydii waa la laayay. Waxaa dhimatay 100 arday in ka badan, boqolaal kaleetana way dhaawacmeen. Dhibaatadaas ayaa lagu sameeyey oo caddaanka tirada yar ay ku sameeyeen. Ardaydii 14 beri ma ay joojin, 14 beri, 2 weeks ayay socotay mudaharaadkaasi socday. Waxay noqotay markaa maalin taariikhi ah oo taariikh murugo leh adduunka ku reebtay, gaar ahaan dalalka Afrika. Maalintan marka meel kasta oo dal Afrika ah waa la xusaa, waana loo dabaaldegaa, iyadoo la fiirinayo dhibaatada halkaa ka dhacday iyo ardaydaas xuquuq darrada iyo dhibaatada loo geystay, si jiilalka dambe ee Afrika ku nool ee ardayda ah ay u ogaadaan gumaysigu inuu xun yahay, gumaysigu inuu xun yahay, inay ogaadaan midabtakoorku inuu xun yahay.
Xubno ka socda hay'ado kala duwan oo taageera wasaaradda waxbarashada Puntland, bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale ayaa hadalka isaga dambeeyey. Dhammaantoodna waxay ka hadleen muhiimadda xuska maalinta carruurta Afrika. Intii munaasabadu socotay, dhalinyaro aada u da'yar ayaa soo bandhigay riwaayad muujinaysa farqiga u dhexeeya ilmaha waalidkii ka hela dhiirigelinta waxbarashada iyo midka aan helin dhiirigelintaasi.
Haddii aan la dilayn ubadkayga, haddii aan la dagaalamo la dilayn ubadkayga, weligood ma dadaalin. Dushiisa iyo oogada jiirka adiga weeye barqaada. Naftiisa aniga naftiisa daahan iyo lafihiisa duleelka docdii ay ka baxdaan ubadkayga dileen.
Dalmarow inankayga dilka waa u turaa, weligiisna u diirtiyo dushiisa kuma taaban. Fahna waa lagu seeqay, anna waa la dadaalay dilkayga ilaalin.
Dulmaray inankaaga haddii aad la dadaashid, duruuftiisana qaybo, dadka uu nabad yeelo, dilka wuu ka badbaadi.
Ugu dambeyna Maxamuud Cabdisalaan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ku soo dhaweeyey hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo madasha ku sugnaa.
Waa maalin aada iyo aada muhiim u ah oo Afrikaanka o dhan muhiim u ah, maxaa yeele waxaa aada loo dhiirigeliyaa waxbarashada iyo in ilmaha laga hortago tacadiga ilmaha loo geysto laga hortago. Barnaamijkan markaan qabanaynay saddex qaybood baan u qabanay. Qaybta koowaad waxaa tartan baa waxaan ka qabanay degmada Eyl. Arday baa waxay ku tartameen waxa la yidhaahdo ishe aqoon guud iyo waxay ku tartameen sawiro bay ku tartameen. Labada tuulo oo ay kala ah Mareeya iyo Ceelmadoobe ayaan tartankan ka qabanay. Ilaahay fadligiis waxaa ku guuleystay tuulada Mareeya ku guuleysatay. Waxay lahayd qeyb hadiyada bay lahayd, wixii hadiyada ay lahaayeenna meeshooda ku siinay ardadaas. Qaybta labaad waxay ahayd in ma garanaysaa ee aan kusoo bandhigno majaajilo kooban. Majaajiladaasna waxaa lagu matalayay laba arday oo midna tacadi la kulmay, midna aan uusan la kulmin tacadi, oo ma garanaysaa iskuulkiina ka helay soo dhaweyn, gurigii laftigiisana ka helay soo dhaweyn, waxbarashadiisiina ay fiicnaatay, iyo arday tacadi la kulmay waxbarashadii ka haray, hadhowna dhibaato ku noqday deegaankii iyo dhulkeena dhibaato ku noqday. Kan kalena wuxuu faa'iido keenay inuu bulshadii wax kusoo siyaadiyo.
Iyadoo oo maalinta dhallaanka Soomaaliyeed iyo maalinta dhallaanka Puntland munaasabado ah la qabsado, waalidiintu ay ka qayb qaataan. Ka wasaarad ahaanna aad baanu waaxyahaas iyo barnaamijyadaas u danaynaa. Hay'adaha waa nagala qayb qaata oo runtii ahamiyad ballaaran iyo kaalin lixaadna kaga jirana way nagala qayb qaataan. Wasaaraddu waxay horumarisaa siyaasadaha lagu hirgelinayo oo lagu xaqiijinayo sare u qaadista tayada tacliinta.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Masar ayaa diiday in la baaro geerida Maxamed Mursi. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Hodan Sulub Diini.
Masar ayaa maanta ku eedeysay Qaramada Midoobay in ay siyaasadeynayaan geeridii madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, iyadoo ku baaqaysa baaritaan madax bannaan oo lagu sameeyo sababtii u dhintay madaxweyne Mursi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa sida ugu xoog badan u cambaareeyay afhayeenka guddiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadamaha oo dalba in si madax bannaan loo baaro geeridii madaxweyne Mursi. Mursi oo Isniintii ku dhintay maxkamad ku taalla Qatar.
Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa bilaabay ololihiisii 2020. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Hodan Sulub Diini.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xalay hameenkii ahaa ka bilaabay Colorado ee gobolka Florida ka bilaabay ololihiisa doorashada 2020-ka. Madaxweynaha ayaa ka hor hadlay boqolaal dada oo goob fagaaraha isugu soo baxay, isagoona shaaca ka qaaday inuu mar labaad u tartamayo xilka madaxweynenimo ee dalka Mareykanka. Trump ayaa la tartami doona tartamihii kasoo dhexbaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in ra'yi aruurin la sameeyey ay muujinayaan in gobolada qaarkood madaxweynaha looga horeeyo.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii fiidnimo oo idinka imanayay warbaahinta Daljir. Warka fiidnimo waxaa caawa idinla socodsiinaysay anigoo ah Iqra Siciid Xasan, waxauna idinka imanayay istuudiyaha Daljir ee Garowe. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad dino.